Shirkadda baabuurta dhinaca adeega bulshada ee Raaxa Taxi, oo iyadu ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dhinaca tagaasida, ayaa markii labaad bulshada u soo bandhigay iibka qaybo ka mida gawaadhi ay leedahay shirkaddu, taasi oo wakhti xaadirkan shirkaddu ay ku samaysay iibka gawaadhidan qiimo dhimis ballaadhan. Waa ka maareeyaha guud ee shirkadda Raaxa Taxi, Haaruun Cabdilaahi Jaamac, oo ka warbixinaya arrintan.
Waa shirkaddii Raaxa City Taxi oo mar labaad maanta ugu tala gashay message kale inaad ka xambaartaan oo bulshadii aad gaadhsiisaan reer Somaliland. Runtii muddo koobanun ka hor ayay ahayd markaynu halkan isugu nimi oo qoladiina bahda saxaafaddu aa naga xambaarteen warka dambe oo ahaa in aanu shirkaddu iibisay qaybtii hore ee baabuurteeda, nambaradii hore ee shirkadda Raaxa City Taxi, nambaradii fixedka ahaa ee 48-da ilaa 50-ga udhexeeyey. Hadda mar labaad waxaanu doonaynaa inaanu bulshada u gudbisaan oo aa gaadhsiisaan shirkadda Raaxa City Taxi inay ugu bushaareynayso in ay iibinayso baabuur kale oo dhammaan nambaradii shirkadda oo dhan leh, qiimo aada u jaban runtii waxa weeyaan ay ku iibinayso. Fursaddaas ayaanu ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland saaka in aanay dhaafin oo ay ka faa'iidaystaan. Runtii waxay ahayd fursad la siiyey darawaladii shirkadda in ninkii gaadhigiisa, darawal kasta inuu gaadhigiisa, haddii Ilahay idhaahdo, uu iibsado. Fursadna loo siiyey, waqti fiicanna la siiyey. Markaa darawalada waxa weeyaan iibsaday ee baabuurtoodii maanta waxa weeyaan wata waan u hambalyeynayaa runtii. Inta kale ee waxa weeyaan dadaalayana waxaan Ilahi subxana watacaala weydiinayaa in Ilaahay uu sakhiro. Marka fariinteyda ugu muhiimsan maanta aynu gudbinaynaa waxay tahay in bulshada aa u gudbisaan in shirkaddu ay iibinayso baabuur dhowr iyo 30 baabuura oo dhammaan nambaradii shirkadda oo dhan leh, suurtagalna waxa weeyaan aanu ka dhignay in qiimihii aada loo jebiyo.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.